Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad taariikh nololeedka cajiibka ah ee Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo qaybtan ay ka hadli doonto macluumaadkiisa dhinaca siyaasadda, xilalkii uu qabtay iyo caqabadihii uu la kulmay. Haddaba qaybtii koowaad cidda aan daawan waxa ay ka daawan kartaa oo ay ku jiraan page-keena Nadaara Show Facebook iyo channelkeena YouTube Nadaara Show ayaad qeybta koowaad ka daawan kartaa. Haddaba qeybtan labaad waxa ay ku bilaabanaysaa sidan. Waxay mihnadiisa marka siyaasadeed socoto oo mar walba uu horumar sameeyo, guushii ugu horreysay uu tartan u galo ayaa wuxuu ku guuleystay 1994-tii doorashadii duqa magaalada Istanbul. Sababta uu marka guddoomiyaha gobolka Istanbul ku noqday ee loo doortay, dadku wuxuu kasoo galay isaga xisbigii uu sameeyey Najmudiin Erdogan, Najmudiin uu sameeyey Rafaahiya Party la yidhaahdo ayuu kasoo galay. Wuxuu og yahay marka dadkan inay diinta jecel yihiin, diin ahaana lagu soo doortay, iyo ammaanada inay dadkan ku wanaagsan yihiin. Calmaaniyiintii wuu kaga adkaaday doorashadii. Marka isagaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay 1994-tii, 94-tii de ma foga markii si loo fiiriyo, waa hadda dhow. Wuxuu leeyahay magaalada Istanbul ayaa guddoomiye ka noqday iyadoo Istanbul ay baaba'san tahay, iyadoo Istanbul biyo la-aan ay ka jirto, dadku biyuhu ay meel dheer kasoo qaadanayaan, dhibaato biyo ay jirto, iyadoo Istanbul qashinka uu buuro noqday oo cid danaynaysa aan la arkin, wasaqda meel walba daadsan tahay, bullaacaduhu wadooyinka oo dhan ku furan yihiin, magaalo wasaqaysan oo qashina ayaan waxaan ka noqduu yidhi guddoomiyaha gobolka. Shaqada ugu horreysay oo aan qabtay waxay ahayd magaalada in qashinkan laga qaado, caafimaad darrada keenaya, xal loo helo biyo la-aanta. Magaalo 100 iyo dhowr kilomitir u jirta Istanbul ayaan go-aaminay inaan biyaha Istanbul laga isticmaalo ka keeno, ayuu yidhi isagaa afkiisa kale. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Siirata Erdogan la yidhahdaa, taariikhdii Erdogan. Dadku ma malaysan karin buu leeyahay, oo wax aan khiyaali ah ayay le ahayd in la helo biyo laga soo qaado 100 iyo dhowr kilomitir in la keeno Istanbul, dadkuna ay ku filnaadaan. Waa ku guulaysanay, Ilaahay mahadii. Biyihii magaaladii biyihii waa laga haqabtiray, qashinkii iyo wixii waa laga haqabtiray, magaaladii waa la nadiifiyey, geedaa lagu beeray. Mid ka mida marka odayaasha magaalada waa tahay marka mid ka mid a odayaasha magaalada oo ka sheekeynaya Erdogan falsafadda uu la yimid ee magaalada uu ku habeeyey, wuxuu yidhi magaalo dhimatay oo laga quustay oo gaala rabtay inay sidaa iska ahaato ayuu u yimid, magaaladii ayuu nadiifiyey, magaaladii oo baaba'san ayuu kor u soo qaaday, wuu ifiyey, dadkii wuxuu tusay in dadka waxooda ay ku dhisan karaan magaalada. Canshuurtii dadka laga qaadayay ee lagu ciyaarayay ayuu dib u geliyey wadankii, wadankii uu ku dhisay, biyaa loo sameeyey, jardiinooyinaa loo sameeyey, magaaladii nidaam qurux badanaa loo sameeyey. 4 sano markii uu marka maayar ahaa, waxay arkeen militariga iyo gaalada ugow, markaasay arkeen in ninkan loo baahan yahay in laga hortago. Marka waxyaabaha odaga uu sheegay waxaa ka mid ah maskaxda dadka ayuu xaday. Siduu ku xaday? Soo gaari wata ayuu soo degaa, maskiinka dariiqa fadhiya ee qabowga looga kala cararay ee dhibaataysan ayuu wax u qabtaa, wuu la sheekaystaa, guryaha dadka masaakiinta ayuu tagaa, Cuntada ay cunayaan iyo waxa ay cunayaan isay u nool yihiinuu soo ogaadaa. Marka waxay yidhaahdeen ninka kan dadka dhan codkoodu siinaa, maskaxdooda iyo quluubtooda iyo wuxuu dhan u xaday. Marka waxaa loo baahan yahay ninkan inaan ka hortagno. Waxaa laga hor joogsaday marka hanaankiisii siyaasiga ayaa laga mamnuucay, xisbigii iyo waxyaabihii xisbigii islaamiga uu ka tirsanaa iyo wixii oo dhan baa militarigu soo farageliyeen odaygii. Marka waxaa la yidhi waa la xara, isagoon waxba samayn oon wax dhibaataa geysan, waddanka dhisay ayaa hal la xera la yidhi. Waagaasaa lagu bilaabay dagaalka. Waa la xeraa markii la yidhi oo ninkii xabsiga la geeyey Erdogan, shacabkii magaalada sooma maqlin, xabsigiiyo soo dhoobteen. Waagaas sawiradii laga qaaday waa kan, xabsigii ayay soo dhoobteen iyagoo qaylinaya oo leh ha la soo daayooy, ninkan nin wanaagsan waaye, waa kaas. Mudduu xiranaa 4 sano ku dhowaad. Waa la waraystay marka Erdogan, waxaa lagu yidhi: "Erdoganow, xabsiga ka waran?" Xabsiga wuxuu yidhi waxbaa lagu bartaa, waxay ka mid tahay waxyaabihii Ilaahay uu xabsiga ugu qoray inuu galo Nebi Yuusuf. Waxbaa laga bartaa, waxaad baranaysaa, uu yidhi, waxa kaa dambeeya, wixii aad soo aragtay iyo waxaad ku fakaraysaa waxa imaan doona. Marka khibrad baa laga qaataa xabsiga gudihiisu dhah. Waxaa kaloo la weydiiyey isboortiga ka waran. Ma iloobayo, hadal fiican buu sheegay. Wuxuu yidhi isboortiga wuxuu ku baraa wax wada qaybsiga, tiim ama koox in lagu wada shaqeeyo, loo wada qabto. Marka kooxdu ay ciyaarayso, gool dhalinayso, hal qof keligiis kubadda ma soo bilaabo, waa laysu dhiidhiibaa. Marka si jamaaci ah in loo wada shaqeeyo, yoolka la gaaro, waa kow. Taasay ku tusinaysaa. Midda labaad waxay ku tusinaysaa spirit, inaad gaari kartid waxa aad rabto, ku dagaalami kartid. Isboortigaa laga bartaa wy. Marka xabsiga iyo sportiska waxay ka mid ahayd, uu leeyahay, meelihii waayo aragnimada fiican aan kusoo qaatay. Marka intuu xabsiga ku jiray Erdogan ayaa waxaa dhexdoodii fadqalalo ka dhacay, xisbigii islaamiga ahaa kala qaybsameen, militarigiyaa dhex galay, qaaraa lacaga la siiyey, wixii fawdaa dhacday. 4 sano kadib ayaa la soo daayay Erdogan. Erdogan markii uu xabsiga ka soo baxay 2001-gii, waxa uu aas-aasay xisbiga la yidhaahdo Cadaaladda iyo Horumarka. Waa xisbiga hadda Erdogan uu hogaamiyo ee maamula waddanka Turkiga. Waa xisbi islaamiya ayuu sameeyey, isaga uu madax ka yahay. Asxaab badan buu isu keenay, rag badan oo xisbigii hore ee burburay ku jira isu keenay, siyaasiyiin badan buu isu keenay. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka waa tahay. Marka xisbigii shiray isugu yimaadeen, waxaa loo doortay hogaamiyaha xisbiga. Marka isaga ban aa saarnaa. Ban waxaa la yidhahdaa mamnuucu ka ahaa siyaasadda iyo inuu wax hogaamiye iyo waxa kan. Markii xabsiga laga soo daynayay, militariga ayaa ku qasbay inuu dhaqdhaqaaqiisa yareeyo dhinaca siyaasadda. Kadib xisbigii doorashooyinkiyaa la galay, natiijooyin waaweyn oo aan la filayn ayay keeneen. Sanadkii 2003 Erdogan waxa uu ka qayb galay doorashadii baarlamaanka. Waxa uu kursi ka soo qaatay magaalo la yidhaahdo Siirt. 2003-dii wuxuu noqday xildhibaan. Xisbigiisina guulo waaweyn ayay ka gaareen baarlamaanka, maadaama dadku ay weli xusuustaan hawshii wanaagsanayd ee uu ka qabtay magaalada Istanbul. Waxaa marka Xisbigii markii uu ku guuleystay doorashadii madaxweyne noqday Cabdalla Gool, xisbiga ayaa ka dhigay ra-iisul wasaarena. Waxaa loo magacaabay marka Rajab Tayyip Erdogan. Siyaasadda dastuurka marka waddanka waxaa awoodda lahaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu waxa uu ahaa protocol iyo waxyaabahaas ayuu ahaa, laakiin shaqada iyo hawsha iyo waxaa wadaayay ra-iisul wasaaraha. Marka 2003 ilaa 2014 Erdogan waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Turkiga. Howlo badan buu ka qabtay dhinaca dhaqaalaha, lacagtii oo aada dhulka u tiila ayuu soo qaaday, waxyaabo badan oo lagu xasuusto ayuu sameeyey. Waa tahay, marka wuxuu isu soo sharaxay Erdogan xilka madaxweynaha bishii Agoosto 10-keedii 2014. Waxaana uu nin dee waa nin caqli badan, meeshii awood yarida ahayd madaxweynaha oo ra-iisul wasaaruhu awoodda badnaa ayuu kala bedelay dastuurkii, dadkii waa u codeeyeen, sidaas ayuu madaxweyne awood leh uu ku noqday. 2014-kii ayuu markaa noqday madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. 2014 ilaa maanta ayuu wuxuu ka yahay dalka Turkiga madaxweyne ayuu ka yahay Erdogan, iyadoo laba mar doorashadiisu ay ahayd ee la doortay. Marka dhibaatooyin badan ayaa waxaa ku dhacay muddadii uu xilka joogay. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxay ahaayeen, waxyaabihii soo maray Erdogan waxaa ka mid ahaa afgembigii la qorsheeyey in lagu qaarijiyo ama in xukunka looga qaado ee dhacay 2016 bishii Juun 15-keedii. Markuu afgembiga ka badbaaday, ciidamadii ayuu kala hufay, awooddiisii way sii laba kaclaysay oo waddankii si fiican oo buuxda ayuu gacanta ugu dhigay. Waxyaabaha dadka Carabta ay aadka u jecel yihiin, weliba Falastiiniyiinta ay aadka ugu soo dhaweeyeen, waxaa ka mid ah Erdogan waxa uu ku dhiiraday wax hogaamiye Carbeed uusan weligii samaynin, ama mid Islaam, mid Muslina intaba. Iyadoo la joogo shir ka dhacayay waddanka Switzerland, magaalada Davos, oo looga hadlayay nabadgelyada caalamka, ayaa waxaa is ag fadhiistay Erdogan iyo madaxweynihii xilligaas ee Israa'iil, Shimon Peres. Shimon Peres wuxuu isku dayey inuu adduunka u sheego Israa'iil inay qeyb ka tahay nabadda adduunka iyo waxyaabahaas. Erdogan wuu is celin waayey, qayluu afka furtay, wuxuu yihi: "Dadka laynaya carruurta yaryar oo magaalada Gaza bambooyinka aan loo meeldayin dadka aan hubka haysan ku garaacaya, sidee u sheegan karaan inay nabad adduun ka shaqaynayaan?" Sawiradii laga qaaday Israa'iil wadnaha go-ay, fadhigana wuu uga kacay Erdogan, wuu ka tegay. Sawiro la yaab leh ayay ahaayeen. Kadibna Carabtii oo dhan way mudaaharaadeen, Falastiiniyiintii. Markuu kusoo laabtay xilligaas, weliba ra-iisul wasaaru ahaa, markuu kusoo laabtay Istanbul, dadkii magaalada Istanbul oo dhan iyo Turkida ayaa calamo inta qaateen geesinimada uu sameeyey iyo falka Israa'iil ay kula kacaysay Gaza, inuu maxshar saasa oo faxshan oo dad saas uu ku faxshiro waxay ahayd arrin aada la yaab u leh. Marka waxay u arkaan Falastiiniyiintu nin wanaagsan. Marka taariikhdiisu waxay kasoo bilaabatay yaraantiisii ilaa maanta uu yahay hogaamiye weyn oo adduunka magac ku leh, tallaabooyin badan oo muslimiinta uu ku difaacayana sameeyey. Wuxuu mar walba isku dayaa waddamada muslimiinta iyo dadka muslimiinta ee dhibaatada ku dhacday inuu gacan qabto. Dadkii lagu laayay Rohingya, qaxootigii dhibaatada loo geystay dadkaas, siduu u hadlay, siduu badbaadadooda uga shaqeeyey waa la ogaa.
Meelo badan, Falastiin oo kale dhibka ka jiray. Soomaaliya annaga taariikh weyn buu nagu leeyahay. Isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu waddankeena yimid sanadkii 2012, innagoo adduunka oo dhan ka xirxiran, wax diyaarad internationala noo imaada jirin, adduunyada dhan naga sii jeesatay, ayuu nagu soo jeediyey adduunkii oo dhan. Airport-aana loo dhisay, dekadaana loo dhisay, diyaarad caalamiyaana loo keenay. Kadibaa diyaaradihii kale ay yimaadeen, Qatar Airways iyo Ethiopia Airways iyo abababa iyo waxaas. Laakiin ninka ku dhiiraday diyaaradda 7 maalmoodee tegay, iyadoo Soomaaliya khatarteeda la ogyahay, insurance-ka qaali yahay, marka aad tegaysa meel khatara Soomaaliya oo kale ah, insurance ay ku jiraan diyaaradaha, insurance-ka waa lagu qaaliyeyna. Markaasuu ganacsatadii wuxuu ku yiri waa in la tagaa Soomaaliya 7 days ama 7da beri, waa in hawshaas la qabtaa, dadka in loo kaalmeeyaa, adduunka in lagu xiraa. Soomaaliya waa laga sii jeestay, alxamdulilah. Marka maxay sameeyeen? Ilaahay baa u barakeeyey ganacsigii. Diyaaradda Turkida hadda waxay ka mid tahay diyaaradaha dhaqaalaha ugu fiican ka sameeya Soomaaliya. Way u bareereen inay risk-iga qaataan. Marka noloshiisa lama soo koobi karo. Erdogan waa hogaamiye aada runtii mucjiso weyn uga dhigay adduunkan. Haddana wuxuu isu diyaarinayaa isaga iyo xisbigiisu doorashada 2023. Waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado. Taariikhdii koobneed waa iska soo koobnay, laakiin taariikhdiisu waa bad. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Intaan barnaamij kalamida kulmayno, sidaa ayuu nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.